Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa warbaahinta Horfadhi Media oo aad aalaaba kala socotaan wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo xogaha. Bishu maanta waa 25-ka bisha Disembar sanadka 2025-ka. Aan ku bilaabay xogo sirdoon oo ay baahiyeen dowladaha Israa'iil iyo Maraykanka ayaa sheegaya in dowladda Iiraan ay weli haysato awood xagga gantaalaha ah oo ballaadhan, islamarkaana ay qorsheynayso Iiraan in haddii dagaal kale ay Israa'iil soo qaado ay dowladda Iiraan awood u leedahay inay ridi karto in ka badan 500 oo gantaal maalin walba muddo ku siman baa layidhi hal sano oo toosa. Wargeyska The Times of Israel ayaa sheegay in Iiraan ay hadda haysato ku dhowaad 2000 oo gantaal oo bilistig ah oo ah nooca culus, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay la mid yihiin kaydkii ay lahayd ka hor dagaalkii 12-ka maalmood qaatay, taasoo muujinaysa in khasaaraha gaadhay barnaamijkeeda gantaalaha intii lagu jiray weerarada Israa'iil uu ka yaraaday sidii hore loo qiyaasay, islamarkaana dibudhus deg dega ay Iiraan ku samaysay. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in duqaymihii hore ee Israa'iil u geysatay dalka Iiraan uu waxyeelo u geystay qaar ka mid ah kaabayaasha gantaalada Iiraan, balse Iiraan ay hadda ku guulaysatay inay si dhaqso ah u soo celiso awooddeeda xagga gantaalaha, taasoo sare u qaaday walaaca Israa'iil iyo xulufadeeda. Arrintan awgeed, Israa'iil ayaa si cad u sheegtay inaanay ogolaan doonin in Iiraan dib u dhisto nidaamyadeeda difaaca cirka, kaabayaasha gantaalada ama xarumaheeda nukliyeerka. Kadib dagaalkii 12-ka maalmood qaatay ee dhacay bishii Juun, jenaraal ka tirsan Israa'iil oo magaciisa la yidhaahdo Amiir Afiif ayaa digniin adag diray, isagoo sheegay in Israa'iil ay diyaar u tahay inay mar kale weerar ku qaado haddii Iiraan ay isku daydo inay dib u dhisto awoodahaas istaraatiijiga ah. Dhanka kalena, waraysi uu bixiyey bishii Disembar, Senator Lindsey Graham oo ka tirsan senatorada Maraykanka ayaa sheegay in Israa'iil aysan marnaba ogolaan karin in Iiraan ay sii wado soo saarista gantaalada bilistiga ah, maadaama ay halis weyn ku yihiin amniga Israa'iil. Wuxuu xusay in tirada iyo culayska gantaaladaasi ay awood u yeelan karaan inay ka badbaadaan ama ka adkaadaan nidaamyada difaaca gantaalada ee Iron Domeka, taasoo u horseedi karta Israa'iil khasaare ka ballaadhan kii hore uu soo gaadhay. Waxaanay soo taraya oo la muujinayaa in Maraykanku uu u muuqdo mid isku diyaarinaya inuu si toosa ula safto Israa'iil haddii dagaal kale oo ballaadhan uu ka qarxo gobolka, gaar ahaan mid si toosa u dhex mara Israa'iil iyo Iiraan. Tani waxay sii xoojinaysaa cabsida laga qabo in xiisadda hadda taagan ay isku beddesho iska horimaad militari oo toosa oo saamaysa guud ahaan Bariga Dhexe. Taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil ayaa Axaddii digniin culus diray, isagoo sheegay in militariga Israa'iil ay diyaar u yihiin inay weeraraan cadowgooda meel kasta oo loo baahdo, ha ahaato furimo dhow ama kuwo fog. Hadalkan ayaa loo fasiran karaa in Israa'iil ay damacsan tahay inay weerarto bartilmaameedyo ku yaala gudaha Iiraan haddii ay dareento in khatar toos ah lagu hayo jiritaankeeda. Xaaladan kacsan ayaa sii adkaynaysa mustaqbalka amniga gobolka, iyadoo beesha caalamku ay si dhow ula socdaan tallaabooyinkan ay qaadi doonaan labada dal. Dhanka kalena, Pentagonka Maraykanka ayaa xaqiijiyey in dowladda Shiinuhu ay dowladda Bakistan ku wareejinayso 40 ka mid a diyaaradaha dagaalka ee nooca J-35 oo ah diyaaradaha khatarta ah ee jiilka cusub, tallaabadan oo lagu tilmaamay mid isbeddel weyn ku keenaysa isku dheelitirka awoodda militari ee gobolkan Koonfurta Eshiya. Mas-uuliyiin ka tirsan waaxda difaaca Maraykanka ayaa sheegay in dedejinta gaadhsiinta diyaaradahaasi ay muujinayso heerka sii qoto dheeraanaya ee iskaashiga difaaca u dhexeeya Beijing iyo Islaamabad, gaar ahaan dhinacyada teknolojiyadda casriga ah iyo awoodaha hawada. Sida uu Pentagonku sheegay, diyaaradaha J-35 waa kuwo ka tirsan jiilka shanaad ee diyaaradaha dagaalka, kana mid a hubka ugu horumarsan ee Shiinaha, iyadoo lagu qalabeeyey awoodaha qarsoodiga ah ee casriga ah, nidaamyo raadaara oo sidoo kale casri ah iyo weliba awoodo weerar oo ballaadhan. Gaadhsiinta degdega ah ee diyaaradahan ayaa Bakistan siinaysa awood hawada ah oo si weyn u kordhaysa, taasoo si toosa u saameyn karta loolanka militari ee gobolka, gaar ahaan marka loo eego xiriirka xasaasiga ah ee u dhexeeya dowladaha Bakistan iyo Hindiya. Warbixinada Pentagonka ayaa tilmaamaya in Maraykanku si dhow la socdo horumarkan, maadaama uu ka turjumayo istaraatiijiyadda Shiinaha ee ku aadan ballaarinta saameyntiisa militari iyo siyaasadeed ee Eshiya. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa walaac ka muujiyey in hubka casriga ah ee Bakistan la gaadhsiinayo uu beddeli karo miisaanka awoodda hawada ee gobolka, islamarkaana uu abuuri karo tartan hub oo cusub oo u dhexeeya quwadaha deriska.
Dhinaca kale, tallaabadan ayaa sii xoojinaysa xiriirka istaraatiijiga ah ee muddada dheer ka dhexeeyey Shiinaha iyo Bakistan, kuwaasi oo hore uga wada shaqaynayay dhinacyada sirdoonka, difaaca iyo warshadaha hubka. Dowladda Bakistan ayaa u aragta helitaanka diyaaradahan J-35 fursad ay ku xoojinayso difaaceeda hawada, halka dowladda Shiinuhu ay ku muujinayso awooddeeda dhoofinta hubka casriga ah iyo taageerada ay siiso xulufadeeda muhiimka ah. Guud ahaan, dadejinta gaarsiinta 40 ka mid a diyaaradaha J-35 ayaa loo arkaa horumar militari oo leh saameyn ballaadhan oo ku saabsan amniga gobolka, iyadoo beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanku, uu si dhow la socdo saameynta ay arrintani ku yeelan karto xasiloonida Koonfurta Eshiya iyo loolanka quwadaha waaweyn ee dunida. Ciidamada Urdunna Arbacadii waxay fuliyeen duqeymo cirka ah oo ay ku beegsadeen shabakado ku lug leh tahriibinta daroogada oo ka howlgala koonfurta dalka Suuriya, sida ay werisay warbaahinta rasmiga ah ee Suuriya. Telefishinka dawliga ah ee Al Ikhbaariya ayaa ku qoray bartiisa Telegram in ciidanka Urdun ay bartilmaameysadeen shabakado ka shaqeeya tahriibinta daroogada iyo beero lagu kaydiyo, kuwaasi oo ku yaala miyiga koonfureed iyo kan bari ee gobolka Sweyda, meelahaasoo muddooyinkii dambe lagu eedeynayay inay saldhig u noqdeen tahriibiyaasha daroogada iyo hubka. Dhanka kale, bayaan rasmi ah oo ay soo saareen ciidamada qalabka sida ee Urdun ayaa lagu xaqiijiyey in duqeymahaasi lagu bartilmaameedsaday tiro warshado iyo aqoon isweydaarsiyo ah oo ay isticmaali jireen ganacsatada hubka iyo daroogada. Inkastoo bayaanku uusan si cad u sheegin goobaha saxda ah ee la beegsaday, ciidamada Urdun ayaa sheegay in howlgalkan lagu guulaystay in lagu dabargooyo tahriibiyaal abaabulaya howlgallo hub iyo daroogo isugu jira oo lagu soo gelinayo gudaha dhulka Urdun, taasoo ay ku tilmaameen khatar toos ah oo amni ku ah dalkaasi. Bayaanka ciidamada Urdun ayaa sidoo kale lagu xusay in goobahaasi la beegsaday islamarkaana la burburiyey kadib xog sirdoon oo sax ah, islamarkaana howlgalladaasi ay u dhaceen si iskaashato iyo weliba xogo laga helay xulufo gobolka ah. Tani waxay muujinaysaa heerka iskaashiga amni ee ka dhexeeya Urdun iyo dalal kale oo gobolka ah, kuwaasi oo wadaaga walaaca la xidhiira faafitaanka daroogada iyo hubka sharci darada ah ee ka imaanaya Suuriya. Qof degan aagga xuduudda ee miyiga koonfureed ee Suweyda ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay, isagoo codsaday inaan magaciisa la shaacin, in duqeymahaasi ay ahaayeen kuwo aad u xooggan, islamarkaana si gaara loogu bartilmaameysaday beero iyo marino si qarsoodi ah loogu adeegsado tahriibinta. Goobjoogayaal kale ayaa tilmaamaya in weeraradaasi ay cabsi iyo jahwareer ku abuureen dadka deegaanka, inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo si degdega u xaqiijinaya khasaaraha ka dhashay. Intii uu socday dagaalkii sokeeye ee muddada dheer ka socday dalka Suuriya, ka hor inta uusan xilka ka degin Bashaar al Asad bishii Disembar ee sanadkii hore 2024-ka, daroogada loo yaqaano Kabtagoon ayaa noqotay mid ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ee dalkaasi laga dhoofiyo, iyadoo ganacsigeedu uu noqday il dhaqaale oo muhiim ah oo lagu maalgelin jiray xukuumaddii la riday. Warbixinno badan oo caalami ah ayaa xilligaasi ku eedeeyey mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladdii Asad iyo shabakado ku dhow inay si toos ah ama si dadban uga faa'iidaysteen ganacsiga daroogadan. Sidoo kale, dalka Lubnaan, ururka Xisbullaahi oo xulufo la ahaa Bashaar al Asad ayaa marar badan wajahay eedeymo la xidhiira inuu ku lug lahaa ganacsiga daroogadaas khatarta ah si uu helo dhaqaale uu ku maalgeliyo howlihiisa. Daroogada sintetika ah ayaa si ballaadhan ugu faaftay gobolka Bariga Dhexe, iyadoo dalalka dariska la ah Suuriya ay marar kala duwan ku dhawaaqeen dagaal lagaga hortegayo daroogadaasi, islamarkaana ugu baaqeen Suuriya iyo Lubnaan inay xoojiyaan dadaalada lagu xakameynayo tahriibinta. Howlgalladan cirka ay dowladda Urdun fulisay ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan cadaadiska iyo walaaca ay dalalka gobolku ka qabaan saameynta amni, bulsho iyo dhaqaale ee ay daroogadu ku yeelanayso, gaar ahaan marka ay ka timaado deegaano ay ka jiraan firaaqo amni iyo xasilooni darro, taasoo sahashay in shabakado tahriibin ahi ay si fudud uga howlgalaan koonfurta Suuriya. Dhinaca kalena, dowladda Suuriya ayaa xaqiijisay inay gacanta ku dhigtay hogaamiye sare oo ka tirsanaa ururka Daacish, kaasoo laga qabtay deegaanada miyiga ee ku dhow caasimadda Dimashig, kadib howlgallo amni oo si taxadar leh loo qorsheeyey oo lala fuliyey isbaahaysiga caalamiga ah. Qabashadan ayaa lagu tilmaamay mid muhiim u ah dadaalada socda ee lagu doonayo in lagu wiiqo unugyada hadhay ee Daacish, kuwaasi oo weli ku sugan qaybo ka mid ah dalka Suuriya, inkastoo ay hoos u dhacday awooddii ay hore u lahaayeen. Taliyaha amniga gudaha ee gobolkaasi, gaashaanla sare Axmed Daalati, ayaa bayaan rasmi ah oo uu ku faafiyey wasaaradda arrimaha gudaha ku sheegay in unugyada gaarka ah ee ammaanka Suuriya ay si dhow la shaqaynayeen Hay-adda sirdoonka guud iyo ciidamada isbaahaysiga caalamiga ah, islamarkaana ay fuliyeen howlgallo amni oo aada loo diyaariyey, kuwaasi oo ku sallaysan xog sirdoon oo la ururinayay muddo dheer. Wuxuuna sheegay in howlgalladaasi ay horseedeen in lasoo qabto nin lagu tilmaamay hogaamiye sare oo Daacish u qaabilsanaa howlgallada iyo iskudabaridka ururka ee aagga Dimashq, kaasoo lagu naanaysi jiray Abo Cumar Tibiya. Daalati ayaa intaasi ku daray in hogaamiyahan iyo qaar ka mid ah kaaliyaashiisa lagu qabtay howlgal amni oo ka dhacay magaalada Almu'adimiya oo ku dhow Dimashq, kadib kormeer iyo dabagal muddo socday. Sida uu sheegay, markii la qabtay sarkaalkan ayaa laga helay suun qarax ah iyo qalab kale oo dagaal, taasoo muujinaysa in eedeysanahani uu qorsheynayay falal amni darro ah oo halis gelin kara rayidka iyo xarumaha dowladda. Taliyaha ayaa carabka ku adkeeyey in howlgalkani uu u dhacay si xirfad leh, islamarkaana aan waxyeelo u geysan dadka deegaanka. Dowladda Suuriya ayaa marar badan shaacisay fulinta howlgallo amni oo ka dhana unugyada ka tirsan ururka Daacish, iyadoo sheegtay in howlgalladaasi ay yihiin kuwo joogto ah oo lagu beegsanayo kooxaha qarsoon ee weli ku dhuumaalaysanaya gobollo kala duwan. Howlgalkii ugu dambeeyey ee ka horreeyey qabashadan ayaa la sheegay inuu dhacay 13-kii Disembar, kaasoo ka dhacay agagaarka magaalada Tadmoor, sidoo kalena ay fuliyeen isbaahaysiga caalamiga ah. Howlgalkan Tadmoor ayaa yimid kadib weerar lagu dilay saddex muwaadin oo Maraykan ah, kuwaas ay ku jireen laba askari iyo turjubaan, weerarkaas oo dowladda Maraykanka iyo Suuriya ay ku eedeeyeen ururka Daacish. Xaaladda amni ee Suuriya ayaa weli ah mid nugul, inkastoo dowladda iyo xulufadeedu sheegeen in awoodda Daacish si weyn loo yareeyey. Taageerada cirka ee isbaahaysiga caalamiga ah ayaa weli door muhiima ka ciyaaraya howlgallada ka dhanka ah ururkaas. Arrintan ayaa si cad uga muuqatay bayaan uu 20-kii Disembar soo saaray taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM, kaasi oo lagu sheegay in ciidamada Maraykanku ay beegsadeen in ka badan 70 bartilmaameed oo ku kala yaala bartamaha Suuriya, iyagoo adeegsanaya diyaarado dagaal iyo diyaarado qumaatiga u kaca, taasi oo dhacday toddobaad kadib weerarkii Tadmor. Duqaymahaas ayaa xilligaasi sababay dhimashada ugu yaraan shan ka mid a xubnaha Daacish, iyadoo la rumaysan yahay in bartilmaameedyada la beegsaday ay ahaayeen xarumo ay kooxdu ku lahayd halkaasi oo tababar qaabilsanaa, kuwo kaleoo isugu jiray kaydin hub iyo weliba iskudubaridka howlgallada la samaynayo. Dowladda Suuriya iyo isbaahaysiga caalamiga ah ayaa qabashada hogaamiyahan sare ku tilmaamay tallaabo kale oo muhiim ah oo lagu xoojinayo amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka, iyagoo adkeeyey in howlgallada noocan oo kale ah ay sii socon doonaan ilaa laga ciribtirayo dhammaan unugyada hubaysan ee Daacish. Wararkii iyo barnaamijkii aad maanta kala socoteen warbaahinta Horfadhi Media intaas ayuu nagaga eegaya.